Golahan bilan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, dadka ka soo qayb galay ee labeentii Somaliland, magaca kastay sitaan rag iyo dumarba, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo caawa buuggan Malabkii Doocaan ee laga qoray Ilaahay ha u naxariistee Saalax Malay Diray. Aad baan markaan u maqlay, anigoo shaqooyin badan leh iyo shirar kale isu soo abaabulay, wuxuu ii sameynayay dhadhan gooniya iyo arrin gooniya, waana kii ugu horreeyey ee buug feer aan tago meel buug lagu qoray ama xaflad lagu furayo, kii ugu horreeyey. Waa garan karaysan markaa sida uu iigu wen yahay ama aan u qiimeynayo. Dadkii ka shaqeeyey wixii dhintay Jaamac Xaaji Xasan, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, wuxuu sameeyey arrin la yaab leh oo waktigaa aan isleeyahay haddii aanu waktigaa gacanta gelin lama arkeen. Garyaqaan Maxamed Xirsi isaguna Ilaahay cimrigana ha u barakeeyo caqliga. Waxaan leeyahay meelo wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen. Abwaanku wuxuu ku dhashay gobolka Sanaag, sida la garanayo Nugaal buu ku koray. Wuxuu ka dhashay reer xoolo badan leh oo geel leh. Waxay ahaayeen geeley. Waa meel biyo leh oo qurux badan oo xoolo leh. Qofka ka dhoofa halka yagaa ee ka taga waa qof xiniiyo badan ishidayaan. Waxaana la arkaa qofka gobolka Sanaag ka dhoofay ee gabyaagaa sida isaga iyo Xaaji Adar Falloociyo inay ahaayeen dad buuxa. Gabayadiisu waxaan isleeyahay intaa la hayo in labadeed leeg baa maqan. Wuxuu ka gabiyey Cadan, wuxuu ka gabiyey Etoobiya, wuxuu ka gabiyey Kenya, wuxuu ka gabiyey koonfurta, dhul fara badan buu ka gabiyey. Gabayadii uu tiriyey ee Kenya ka tiriyey waxaa isleeyahay boqolkiiba wax yar baa laga hayaa, laakiin barbelow wanaagsan baa la joogaayo waa la heli doonaa. Ragga ay isu gabiyeen waxaa ka mid ahay aan gabayadooda ku jirin Maxamed Nuur Fadal ee ay isu gabiyeen oo aan gabayadoodii lahayn. Waxaan isleeyahay wuxuu ka dhashay family, waayo markaan Sugulle Maxamed Yaro oo walaalkiya eego oo gabyaaya isagana aan eego, waxaan isleeyahay waa wax ku jiray, dhaq ree ku jiray, jiinkooda ku jiray oo reerka familiga jiinkiisa ku jiray baan isleeyahay. Wuxuu ahaa ninka intaasoo dala isu maray. Gabayadiisu haddii uu ku soo noqon lahaa oo sidii raggii kale ee gabyaaga ahaa ee Cabdigahayd iyo Salaan Carabey iyo Cali Dhuux, haddii uu halkan kan joogi lahaa oo intii uu xoog u hana qaaday uu joogi lahaa, gabayada waa la qaadi lahaa oo gabayadu way socon lahaayeen. Gobolka Sanaagaanu ka nimaadno mikrofoonka yagaa yaroo mikrofoonku aada uma qaadno gabayadayada iyo murtidayada, laakiin meelaha kale ee sida Burco ama gobolkan ama gobollada kale aad baa loo qaadaa oo gabayada aad baa loo qaadaa iyo heesaha iyo murtida. Marka waxaan leeyahay Saalax Malay Diray, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ammaantiisii iyo taariikhdiisii halkan aada loogaga warramay. Waxaa aada iyo aada maanta mudnaanta leh oo wax aan la soo koobi karin qabtay waktiga uu ku lumiyey Saalax Cawad Huruuse, oo aan leeyahay mahadnaq aada u ballaaran baanu kugu mahadnaqaynaa, miisaanka xasanaadkana Allah kuu saaro. Wax badan oo kalena insha Allahu inaad qortaan jecelahay. Waxaan leeyahay isagana intaasaan ku dhaafayaa. Qoraalka waxaa dhici doonta wakti gabayada dadkii tirinayay ay socdaan oo aan la helin oo wixii qoran un aynu dhaxallo. Waxaa qoraalkana had iyo qiimo u sameeya in qofka la dhiirigeliyo, kharashkii iyo wixii la geliyey iyo hawshii laga soo celiyo ayaa aada iyo aada qiimo u leh. Dadkii halkan ka qaatay iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aada iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay xafladda qiimaha badan aynu isugu nimi iyo taariikhdaa la qoray farxad baanu kala tegaynaa. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.